بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa faacil khayr iyo mar kale. Waan yara degdegayay, marka wax yar baan rabaa inaan inkala hadlo asxaabteyda. Soo dhawaada. Waxaan arkay maanta oon maaragtay aan soo dhigay gabar calaacalaysa oo Turkiga dadka lagu xirxiray oo ganacsatada la sheegayo, inkastoo qaar la soo daayay. Aan Soomaaliyey, Ilaahay ardadiisa wuu qeybshay. Soomaaliyey, caqliyaasha, Ilaahay ardadiisa waa qeybshay. Ilaahay qayb wuxuu noo siibay ardu Soomaal, meesha la yiraahdo Soomaaliya, shanta Soomaaliya ayaa Ilaahay qayb noo siiyey. Qaybtanada aan ku qanacno, aan dhisanno. Lacagta wadamada ajanabiga lagu shubaayo ha la joojiyo. Ilaahay ha laga cabsado. Isbitaallo ku dhisa, nabadgelyo ku sameeya. Lacagta Turki loola cararhayo oo guryaha Turki lagu gadanhayo oo culummadii xitaa ay xayeysiin hayaan, war Turki uf baan niri. Turki maxay noo qabata? Maxay noo qabata? Dadka naga 30 30,000 iyo 20 20,000 ayay qof meel yar xanuunayda la leeyahay soo shub $20,000. Dadki nagay ka dhigeen. Muqdishona dekadii iyo aeroboortkii baa lagu wareejiyey. Maxay noo qabteen? Ciidamada ay soo tababareenna waxay kusoo tababareenba lamaba yaqaana, dadkii rogeen. Ma fahante? Marka lacagta aad gelinaysaan Turki iska daaya, wadankiina gashada. Nin la arko tuulada aad ka timid isbitaalla ka dhiso, iskuul caalamiya ka dhis. Dadka Yurub ka yimaada say kuugu yimaadaan, macalimiin wan wanaagsan, caalam al Islaam, Masar iyo dadka masaakiinta ahoo maaragtay aan mid Carabiga dhigayo, mid diintii dhigahay, mid Ingilishkii dhigahay. Kenya macalimiinta waxaan kuri macalimiin jiibaad helaysaa. Waxaad helaysaa, maxaad tirahdayay, dhaqaatiir jiiba oo Syria iyo kasoo carartay oo lacag yar kaa qaadata. Waxaan ku yidhi mid Carabi dhiga, mid diin dhiga, Masaari, wax walbaad helaysaa. Haggee u socotiin? War dalkiina dadka ku dhista, dad kale dal kale ha noo dhisnina. Nimankan Soomaaliyeed ababa'le oo culimo iyo caamaba lacagta Turki gelin hayow, Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay ka cabsada. War ittaqillaah, war ittaqillaah. War dadkan yaa wax u sheega? War yaa lahaan jiray? War geela yaa lahaan jiray ciinka ka ceshado yiri ninkii. War yaa hagee u socotiin? Turki baa la dhisayaa. Qaab qaab qaab, qanax qanax qanax, qash qac qac qac, soo cararooy. Waa heersa Yurub iyo Amerika laga yaacay. Bar Turkiya maxaa lagu baranayaa? Bar ilmaha Yurub iyo Amerika ku bartay, gaar ahaan Ingilishka ilmaha bartay oo Ingiriiska iyo Maraykan laga kaxaynhayo, maxaa lagu barayaa Turkiga? Af Turkiya hadda iyo kabacdi loo bilaabhaya. Diinuma taalo. Wax uun haddana madrasooyin Soomaalidu ay ka furta mahane, dad diin lamahan, cilmaaniyi bay u badan yihiin iyo dadaan diin lahaynba. Ma garata? Marka fisiqnimo iyo balaayo iyo quran oo dhamaa yaalla. Hadday qurqurxoon tahay oo indhaha la rabo waddan kale, Soomaaliya yaa jecel ummad kale inay u shaqeeyaan? Waxaad rabtiin wax walba in laynin qabtaad rabtiin, oo wax wal arka sidii guriga, sida sariirta gabadha markay gogasho kale maaragtay, oo odagu u jecel in ugu seexdo, ama qof walba u jecel yahay sariir goglan in ugu seexdo. Saasoo kale rabtiin sariir goglan, cunto karsan, nabadgelyo, wax la arko dhaca xuurada adigu jasta cunidda. Waryaa waxaan loo soo dhiidinaa layiri lama dheefsado. Hooy, waddankiina nabadgelyadiisa samaysta. Waddamada nabadgelyadooda waa la samaysta. Nabadgelyada quruxda arkaydin rag baa u dhididay, rag baa u soo jeeda, rag baa soo jeedkooda lagu seexdaa. Ma garatay? Oon habeenkii seexanin. Haddaad adinku dulli tihiin nimanka Soomaaliyeedow, hadba meel nin kale ou dhistay, qanax qanax, qaf qaf, soo cararooy, kaalayo guryo ka gatooy, gegegega, leyna xirxir. Ilaahu rabbiyo nimanka Soomaaliyeed meeshay tagaanba Turki Ilaahu lagu xirxiro oo kuwa xataa culummada Ilaahu layna xirxiro, ha layna xirxiro. Waryaa, Ilaahay wuxuuna siiyey dalkeennii baa noo baahan, dalkeennii baa iska wada cidlo ah. Ma baadiyahaas intaad qaatana magaalooyin ka dhisataan? Lacagta aad Turki aad geynaysaan maad macalimaan yaryarta kusoo kiraysataan? Dadka Yurub iyo Ameerika intaan kaxaynaa ilmaha idin keeni lahayni, markaasaan lacagta saa inkugu shubi lahayni. Caalamka o dhanna waa laynkaga imaan lahaayo. Maxaa inka qaldan? War hooy, ha layna xiro. Mac sonkor, caaniyo shaah. Haa, mac sonkor baan idin leenahay. Waa la xirayey. Haa, barraq. Haa, Kenya ka bararaqleeya, oo maxaa tiraahday, isha Yurub ka bararaqleeya, oo maxaa tirahda America ka bararaqeeya, oo maxaa tira Turki ka bararaqleeya, oo meel kasta adinku ka baroorta, baroorta meel kasta. Ma baroor baan u taagnaanaynaa? War maxaa anaga baroortan baasan u taagana? Maxay tahay? Yaa waay dalkinagi, waaway dalkeennii. Ilaahay qaybta meeshuu noo siiyey meeyey? Dhista. Rag kale guri ay dhisteen ha ku gagabnina.
Ragga guryahooda ku gagabnina. Haa, waa layna xiraa. Wax istubidaan waxaa tihiin aan idab qabin oon dowlad iyo midna aan lahayn. Waa kuwaasa dowladdii kulli is wada haysta. Waa taasa doorashadii la hortaagayn. Gabar yar oo la dilay, gabar yar maba ahayn, sargaalada aheede yaa ayaa xitaa aabaheed ma hadlaayo, hal mar buu soo hadla, ayaa hooyadeed saas u taaganta, intaas keliya qiimo ku yeelatay. Markaasaa maxaad tiraahday dowladdii oo dhan madaxa isla wada gasha, saaba gabadhan loo soo hadal qaadi kara iyo maya, waa lasoo hadal qaadaya, qab iyo qash iyo qac. Wax aad kala ogtihiin lama arko. Waa nuuc minal waaliyaha idinku wada jirta adduunyada, inaad waalantihiina ayaa laynka aaminsan yahay, ma garateen? Marka inta dib iskugu noqotaan, lacagta aad la gariireysaan meelaad ka keenteen lama yaqaanee, ordayo dalkiini ku dhista, ordayo dalkiini ku dhista. War Ilaahay ka cabsada. War dal baa Ilaahay idin siiyey. Hargeysa dhiso, Burco dhiso, Boosaaso dhiso, Muqdisho dhiso, Kismaayo dhiso, baadiyaha dhiso, magaalo la yiraahdo maxaa tirahdayay aan Turki ka roon dhiso, Yurub ka roon dhiso, Amerika ka roon dhiso. Maxaa kaa qaldan? Macalimiin soo kirayso, maxaa tiraa 100 wiil oo security samayso oo bishii min 300 400 aad siisid. 300 keliya wiilasha haddaad u qortid, 100 wiil oo min $300 aad u qortid, yaa Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ku idhi saas ninkasta isagoo 300 ilaa shan haya ayuu nabadgelyada saa u sugi lahaa. Markaas adinkuna aad ma dhihi lahaydeno adduunka dhan maarata inta laynka sheego, sacarada wada miidiya noqotay oo miidiyaha soo wada kiraysataan oo saa loo wada sawiro, ala dhihi lahaa war meeshaana maxay tahay? Laakiin lacagta waad la cararaysiin, wax kasta Xamar ay ku shubaayaan, juluuq Xamar ay ku shubayaan. Nabadgelyo ma leh, jidad ma leh, qashinka iyo isbitaalku waa maarata waa isku gees furan yihiin. Masaajidka iridkiisa, masaajidka ku tukanaya iridkiisa qashin baa dhooban. Waryaa, war fakera, lacagta waa ka tegaysaane si sharaf leh raad wanaagsan ka taga. Lacagihiinii dabadaha inta ku daadaadiseen oo meel kasta saa ugu daadaadiseen ayaad markaad dhimatana cid maxaa tirahda lacagtaada iyo wax muuqda iyo wax milgalahay leedahay male. Ganacsi aad samaynayseen, qaad iyo daraag iyo qashina ka ganacsanaysiin wadamadiina. Waddankeennii waxaad geynaysaan qaadka iyo daraagaad geyhaydaan. Wadamada kaleo islaameedna qaad ma gey kartaane, waxa iyo daraagi waxaad geynaysaan maxaa tirahday wixii wanaagsanaa, ma garata? Waryaa, waddan kale ha dhisin. Maqaayadda aad raashinka ka cunaysid xitaa waxa weeye reerka waxaad dowladdaas ayaad lacag ayaad siisay. Meeqa maqaayadaha Soomaaliya wax ka cun, ma garata? Ilaahay ka cabsada. Haa, gabdhaha barbarooranayow, nimanka runta u sheega. Hooyooyinka barooranayow, Turkiya saa noo gashay, maya, Turkiya ku saxanta, waayo Turki adinkaa wax ka dhigaaya. Turki maxay tahay? Maxay tahay Turki? Turki muslimiinta way necab tahay, cilmaaniin waaye, dad muslimiinta necab baa ka buuxa, dad soo galootiga necab baa ka buuxa. Ninkan maskiinkaa hadda qabsado xoogaa iska wadaadka ayaa wax yar maaragtay aan lagu kala dhaqdhaqaaqa maahane. Waana ujeedin isaga waa iska oday. Hadday qolada kale ay qabsadaan, wallahi dabaday laad inka gelinayaan, ma garateen? Soomaalidan ilmahan yararka dhalinyarada lagu soo daadinayo oo laleeyahay orda wax soo baro, xaggaa waxbarashada joogtaa, qamri ka wada dhergeen. Markaasa kii yimaadaba dhalinyartii kasoo horreeda arkaasa laleeyahay war bahashan stresska iskaga bi'i, cab, waa la kabadaa biyahan kabo. Markaas waxaa lagu leeyahay wada alkolista noqdeen wiilashii, isaa wada dhacdhacayaan. Markaas waxaa lay tuuriyay haayeen, maxaa tiraahday aan Turkidii yaa ilmihiinii baa dayacan. Ilmaha Turkiga lagu soo diraayo ka joojiya, waxba laguma barta Turki. Dhalinyaradii waa ku halaagsantay. Ilaahay ka laga cabsado, ittaqillaah. Hooy hooy hooy, Soomaaliyey, indhaha fura. Ilaahay dalbuu idin siiyey, ciid buu Ilaahay idin siiyey. Nimanka mujrimiinta ah oo waddankii inuu dego u diiday la dagaalama, cidiyaha ku dagaalama. Laakiin inaad dhooftid, qaar badda ku daataan, qaar Yurub iyo Amerika ku cararaan, qaar Turki, qaar Carab, shanta qaaradood annagoon 30 milyan aan dhammayn, maxaa annaga shanta qaaradoodna kala geeyey? Wax fiicanaad moodin ku faanaysin. Waryaha, waxaa noqonay dad Ilaahay u caroodaan noqonay. Dadku marka Ilaahay u carooda ee Ilaahay kala firdhiyaa. Cara Ilaahay baa nagu dhacday ee Ilaahay ha loo toobad keeno. Astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaahu waa kuu toobad keena, Ilaahu waa kuu toobad keena, Ilaahu waan dambaawna, Ilaahu Soomaali way dambowda, Ilaahu toobadda waafaji. Astaqfirullah, war toobad keena, war astaqfirullah dhaha, war Ilaahay ka cabsada, war astaqfirullah dhaha. War wallaahi dadki meeshaan istaagnama naga tag, iga tagay tiri, iga tag. Hadduu Yurub yimaado badda soo usoo mara, markuu Yurub yimaado iga tagay leeda ardadii. Waa kaasa markay yimaadeen waa kuwa gabdhihii dildilaya, waa kuwa midida dadkii kula cararaya.
Yaa meeshaa tagtaba iga tag ku tiri, ma maqli jirta? Habaarkay ka mid tahay. Meeshaan istaagnaba naga tagay tiri, iga tag. Arladii baa na nacday, arladii baa na nacday. Marka ardu Soomaal ayaa Ilaahayna siiyey, dhulkanaga aan ku noqono, Ilaahayna aan u toobadkeeno. Astakfirullah dhaha Soomaaliya, astakfirullah dhaha meel kastaad joogtaan. Astakfirullah, astakfirullah wa atuubu ilaahi. Ilaah waa kuu toobad keenay. Aad iyo aad u mahadsantihiin Soomaalida gaarsiiya barooranaysa. Turki way ku saxsan tahay inay xabsiga idin dhigto, sax ama sharci ha idin samayn ama ya idin samayn, waddankeeda ayadaa iskale. Kiiniina way ku faataa dhuglaynaysaa, ma garata? Because doqomaad tihiin, eber baad tihiin. Dhakhtar qofna ha u geynina Turki. Turki waa nothing. Hindiyadiina masaakiintaad iska aada. Turki ummadii way rogtay, dadka way dhacaan. Ilaahay ka cabsada, qofna dhakhtar ha iskaga geynina. Lacagta aad Hindiya kusoo daaweynaysid saddex ujibaarkeeda kaa qaaday Turki, ma fahante? Dad xoolo ahayna noo haysataa, waxba ha ka Turki turkiyeynina. Turki nothing weeye, wax ay noo qabatana ma jirto. Shartooda Ilaahay hana dhaafiyo. Isku noqda, qaladkan annagaa iskale, cidna yaanan eedayn. Astakfaartan hala badsho, waddan ajanabi lacagta la gelinayo hala joojiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka raaqli ahaada. Meesha layrkeeda waa qol yaroo layrkiisu yaryahay ayaan iska fadhiyaa. Marka maqribka tukaday baan kursigayga baan maaragta, maasha Allah, aan ku tasbiixsan jiraan iska fadhiista. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Gaarsiiya walaalaha, walaalayaal.